Arrintan aad iyo aad muhiimka ah ka faa'iid. Iyo laba qof, midna wuu horumaraa, midna wuu dib u dhacayaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Dowladaha qaarkood dowladna way horumaraysaa, dowladna way dib u dhacaysaa. Shalay waxaa jira dad anaga ka horumarsaneen, maantana annagaa u tuug tagna ama sharci aan ka tuugno ama degaankooda aan degno oo ayagaa naga horumarsan. Marka see ku dhacday qofna inuu horumaro, qofna uu dib u dhaco? Adduunyada waa fikrad qof la yimiday, fikraddaas uu sameeyey, uu ku horumaray, shacabkii ummaddaasna ay ku horumareen. Marka thoughtska waxaa la dhaho, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiidka muxuu ku dhahay? Cabdigayga wax allay wuxuu raba ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyo ugala kulmaaya. Awoodda intaasoo kale ah maxaa qof gacanta loogu gelinaa haddaan Ilaahay horumar la rabin? Keliya inaad fadhiisato ood khayr Ilaahay ka filatid, maaragta, horumarka aa ku bilaabanay. Wax alle janno ka malee, khayr ka malee, wanaagga samee, maaragta, cabdigayga wuxuu ii maleey. Marka maladu how powerful ay tahay ama fikraddu, maaragtay, diintaadu ku baraysaa. Marka halkan wanaag iyo waxqabad ka keen, halkanna iimaan birabbigaaga ka keen. Bal fiiri noloshaadu si isku bedesho. Meel sarena aim garee. Maaragtay, hebelaa sameeyey, heblaayaa sameysay, waa iska raacaya iyayna kaa noqonin. Ha noqoto, maaragtay, fikrigaygaan wax ka bedelaa, waxani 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 waxaana iga qaldan. Bani aadanaa tahay, xatman waxbaa uun si kaa ah. Maaragtay, khayrna rajee, meeshaana sax. Intaa aragtay ee wax qabsatay, maalin bay waxqabadkaas ka fikireen, maalinay u dhaqaaqeen. Marka blockage noloshaada ha sameyni. Meel alle qof kasta oo bahdilan haddaa aragtid, fikrigiisaa bahdilay. Haddaa aragtid qof, mataqaanaa, maanta dhan cawskii jaadka ah u fadhiyo ama darooga u fadhiyo ama kaniiniyo u fadhiyo, kow shaygan baroobee, waxaan baroobee, kumana dhalanin. Balwadda cunitaankeeda cid ku dhalata ma laha. Marka isweydii, fikrigaagu muxuu yahay, maxaana ku qabatay? Maalintaasaa ogaanaysaa haddaad tahay qof horumaraayo iyo qof kale. Ha maxay ahayd, ii sheeg, nolosha ay ciisha iyo kan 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 ha dhihin. Dhagax hadduu ku hor yaallo, dhagaxaas waxaa ku fakirtaa seen uga dhigaa wax i anfaca, see wax anfaca uga noqo. Bini aadan intaajiyad leh, wax soo saar leh. Maaha bini aadan maanta dhan walaalkayaa $100 iisoo tuuraayo kan ayadoona waxba lahayn. 50 isticmaal, 50na wax ku qabso. Kana fikira as a mujtamac dib u dhacayna halkuu ka yimideen. Dad aan anagu ka diin fiican nahay oo ka iimaan fiican nahay, waddamadoodu way hormareen. Fikrigee dib u dhaca noo keenay? Walaal nacaybka, kala qaybsanaashada. Adduunka dowladda ugu powerfulsan oo hadda jirto waxay dhahaan "United we stand", wada jirkeenaan ku istaagaynaa, yaa kala go-eenaan ku dudumaynaa. Divided we fall. Annaga maxaa nahay? Qof kasta gooni istaagaan nahay. Ani afaaraas hadda inaan sii gala ma rabo. Keliya waxaan rabaa fikriga shaksiga inaan saxo oo meel, maaragtay, picture weyn qofka tusiyo markuu maskax xun la yimaado meesha uu ku dambeynayo, iyo maskax wanaagsan markuu yimaado rabbigiisaaba la jiraba. Inaa khayr darinaysa, berriyaa qoraxda iisoo baxaysaa, wanaagaan la kulmi doonaa, waa shaqaysan doonaa, khayra Ilaahay isiina. Meel alle meeshay noqoto ha rabto. Shaqo xumada joogto, dukaan kasta dar, war shaqaale ma u baahantihiin? War isoo waca. Xataa ilaa ma hal maalin qof idiin shaqeeya aad rabtiin, hadhihin Ilaahay ma isiinayo. Suuqa tag, dukaamada tag, war ma hire garaynaysiin? Haddaa rabtid wac, message u dir, shaqaalaa ahay, noocaas iyo noocaasa wax soo bartay, insha Allah i hire garee, ifiirisaan ahay, qof bini aadan oo aamina ahay, wax qaban karo, farshaxan baro. Wax alle iyo waxay tahay halkan aa lays dheeryahay. Haddaa adigu meeshaan ku ciilan tahay, horumarna aad raadinaysid, fikradaada ay xun tahay, iimaankaagu wax ka qaldan yihiin, rabbigaagana aad connection la lahayn, horumarku halkuu ka imaana? Horumarku waa thought laga fikiray, waa fikrad laga fikiray loo dhaqaaqay. Marka maxaa ka fikirtaa? Su-aasha ugu weyn waa taas. Waxaan kuu rajaynayaa si kastay fikriga kaaga qaldan yahayna, fikriga sax. Wax aan la sixi karin adduunya ma jiro, qaladaan laga soo laaban karinna ma jirto. Fikraddu hadday ay ku wanaagsan tahayna, maaragta, ku sii soco, mustaqbal khatarha ku sugaayo. Waadna ogaataba markii khayrka laga fikiro wanaagga yimaada ogaatay. Laba goor ahaanba, midka saxa ku taagan iyo midka khaladka ku taaganba, khayraa idiin rajeynayo, nafteedana rajeynayo. Ummado naftooda wax ka bedelay Allah naga dhigo, noloshooduna ay wax ka bedelmato, Ilaahayna raalli ka yahay. Mujtamacna waa, maaragtay, afraadkiisaa dhisa, yacni mujtamacaas dadka keli keliga ahaa dhisa ee isku tagay, wax qabsaday, fikir saliimana la yimide. Wax sheeg waa sahlan yahay, waxqabadku waa adag yahay. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ku sahlo waxqabadka, wax sheegana wax ka faa'iidid insha Allah. Khayr aa nafteydii, naftaada iyo ummadda.
Rajeynaa. Asalaamu calaykum.